Wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan comment ka dhigto structure ururka. Saad la socoteen, ururku 15 xubnood oo board of directors ah iyo agaasime executive ah. Markaa waxaan weydiinayaa qolada storka, waan meeshan aan ka yara waayay, agaasimaha yaa magacaabaya? Ma ka mid yahay xubnaha shirweynaha lagu ansixinayo? Yaa xilka ka qaadi kara? Maxaase u diidaya inuu dhinac raaco haddii maadaama ay guddiyadu kala tartamaan? Hadduu dhinac raacaya, haddii kale maxaa u diidaya? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade. Waxaad sheegteen in guddiga hogaaminta xubinta iscasisha inay ka aqbalayso iscasilaada guddiga ay ka aqbalayaan BOD-ga. Xubinta iscasishay xaggay ka imaanaysaa? Yaase soo buuxinaya?
Magacaygu waa Salmaan Cabdi Xariir. Hal qodob baan ka soo jeedinayaa oo ah guddida fulinta ama boardka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waa 15 xubnood oo ay ka baxayaan markaa hogaankii ururka. Maadaama tirada lagu ansixiyey ama lagu soo qaatay markii ururka la asaasay oo ay saxaafaddu koobnayd, 15-ka xubnoodna markaa la isla qaatay, waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oo shirweynuhani uu kordhiyo guddida fulinta ama boardka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Qodobka labaad ku daray waxa weeyaan, guddoomiye ama guddidii hore fulintu, sida sharciga ururku yahay, marka shirweynahani dhacayo, furitaanka shirweynaha waxaa sharciga oo xeerku qoraya in GLA-gaani aad ku soo bandhigtaan warbixintii saddexdii sannadood xilka soo hayseen, mana inay samaynin. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeyaan, xubnaha cusub ee ururka kusoo biiray waxay ahayd in GLA-gu ama shirku ansixiyo inta aan la gelin ama la falanqeynin waxa shirweynaha yaala ama ajandaha. Labadan qodobo meesha way ka maqan yihiin, haddii dib loogu noqonayo iyo haddii shirweynuhu da ogolaanayo in aan warbixinta sanadkii hore la gelin.
Halkaasaan ku xidhaynaa commentka, waayo way ku dheeraatay. Qolada shirgudoonka dib ugu celinaya, commentka ku dheeraaday.
Waayo. Haddaba dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Qodob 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 baynu uga doodnaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaa halkan yaala intaasoo soo jeedimood. Qodob qodob baynu uga doodnaa, qodob qodob baynu uga doodnaa. Iyo dhegeysta doorta oo mid walba waynu ka jawaabo. Marka ninkan kole guddoomiyaha isagaa dee wixii hore isagaa ogaa, isagaa ku shaqaale, laakiin anagu mid walba laba xubnood baa ka jawaabaya. Yaa xaq u leh xubinimada suxufinimada? Yaa xaq u leh? Waayahay, horta waxaan weydiiyey ninkan institution u shaqeeya macad ku imanaya? Is he coming from the sky? Maya, wuxuu u shaqaynayaa hadduu freelance yahay xataa cid ku xuntahay, hadduu xataa contributor yahay. I dhegeyso, suuqaa laga soo ururinayaa qaad, xagee laga keenaya hadhow tole? Markaad tiraahdo xubinnimaha lagu qaato oo independent ah, waa nin kastaba waa xubin horta marka hore, oo waa xubin oo independent dee. Dhegeyso, ma dhameeya, ma dhameeya. Horta fadhiiso, fadhiiso. Horta islaamina, islaamina. Marka taas saamta anigu waa islaamsanay. Ta kale, qodobka kale, 15 xubnood waxaa lagu daro, 15 xubnood waxa lagu daro waxay u tahay. Dhegeysta, dhegeysta.
Baahan dadkani baahida noocaana baa taallay. Shirkii waxaanu awood u yeelan weyne one day wax ka badan inaanu qabano, hal maalin wax ka badan. Gelin waxaa qaatay waad arkaysa. Imaka waan sidaa warbixintii, diyaar ma u tihiin? 3 sano iyo 5 bilood warbixinteeda waan akhriyayaa, waa sidaayay. Diyaar ma u tihiin? Soomaalidu waxay tiraa nin gunta xumeyna wax qarsanayaa baa la moodaa. Ma ihi dadka wax qarsan Saleebaanow. Dhegeyso saaxiib, dadka wax qariya meel wax qarsaba Ilaahay ima samayna. Dhegeyso, listen please. Lama aqoonba waxqabadkayaga inaad Solja barataa baa ka mid ah oo aan Qodobada halkan aan weydiisay ama la soo jeediyo horta qaarkood ka midii way ku qoreen dastuurka. Waxaan ka jawaabayaa wixii inoogu yaallaa dastuurka inoogu qoran. Xubinimada sida lagu imanayaa way inoo qoran tahay, macashuruudeed dastuurkeena ay ku caddahay oo ay ku taal. Waa laynoo akriyayaa marka baynu sida xubin loogu noqdo SOLJA iyo qodobada kale ee inoogu yaallay aad soo jeediseen. Kuwa kalena waxaynu gelinaynaa
Horta mid baa qaladfahamkii laga saaro u baahan, waana ta ku xidhan inaynu ansixino xeerkan. Xeerkani ma dhigayo in institution lagu yimaado. Wuxuu dhigayaa qodobka toddobaad siduu sheegayo xubinimada u fiirsaada. Ururkan waxaa xubin ka noqon kara suxufi kasta oo reer Somaliland ah, islamarkaana buuxiyo shuruudda xubinnimada. Wuxuu ku soo gelayaa codsi qoran ka qabala. Ururkan xubin waxaa ka noqon kara qof kastoo reer Somaliland ah. Ninka reer Somaliland ahayn suxufi baanay wuu ka baxaya, ka ahayn dee isagaa garanaya. Waxaa dariiqa loo marayo codsi qoran oo lagu hagaajiyo xoghaynta ururka uu gudbi doonto guddida hogaaminta. Adoo suxufeed imanaysa, codsi baad dhiibaysaa, guddida hogaaminta loo imanaya. Shuruuday ka eegayaan guddida hogaamintu oo lu fiirsaada. Waa qof ay aqoontiisu gaadhsiisan tahay heer jaamacadeed ama maxad. Waynu leenahay kuwa jaamacad bartay iyo kuwa maxad bartayba. Waxaa iman karaya kuwa aan baran laakiin khibrad le. Maxaa laga yeelayaa? Way ku jirtaa, kaama saarayso, kaama reebaysa taasi. Inuu leeyahay waayo aragnimo saxaafadeed ugu yaraan 2 sano oo lu fiirsaada, kana soo shaqeeya hay'adda aqoonsan yahay ama si madax bannaan ugaarka uga shaqaysta. War ilaa madax bannaanidii baa ku jirtay, maxamaaliintan ku soo dari lahay taasina ku jirtaa. Qodob kalaan weliba jeclahay inaan ku daro isagana, agaasinka fulinta siduu ku imanayo waa taa. Agaasinka fulintu saddexdaa waaxood buu ka koobnaanaya: agaasimaha fulinta, madaxa qaybaha iyo shaqaalaha kale. Mas-uuliyadihii waajibaadkii waynu sheegno, waa kuwan. Waxaan filayaa waxay su-aashu ahayd exactly siduu ku imanayaa. Wuxuu ku imanayaa shaqada waa la baahinayaa, waa la soo codsanayaa, shuruudahaasee loo eegayaa, waa la ansixinayaa. Qofkaasi xaq umale inuu la safto qof baan maqlayay, ma xasuusto magaciisa. Xaq umale inuu la safto dhinacyada, sababtoo isagu maaha suxufiye, waa karaani looga yeedhay dibadda oo xirfadu isagu leeyahay. Okay, xubinimada la waayayo oo colaada sheegayay, tusaalaha kooban, anigoo Barkhadi waan iska casilay anigu SOLJA. Laba waxaan SOLJA iskama casilay guddida fulinta 2013-kii bishii May saddexdeedii baan iska casilay. U fiirso, aniga cidiima bedelin, laygamana aqbalin aqoon iscasilaadaydi. Ilaa maanta wareejinna xubin baan ahay fulinta. Laakiin xeerkan wuxuu sharciyeynayaa markaan iscasilo anigu ama aan dhinto ama aan ka baxo, adigaa soo codsanaya, guddidaa fadhiisanaysa, shuruudahaagaa la eegaya, waa lagu ansixinaya. Halkan ay ku jirta. War fiirso, wax kaloo ka dhiman ma garanayo. Ha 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 waka guddida qabanqaabada waa laba, sida aad u sheegtay u dhacday. Guddida qabanqaabadu sidaa la sheegay weeyaan. Waxaa magacaabaya guddoomiyaha, waxaa ansixinaya guddida fulinta. Qodobka daba socda ee kale waa xal. Xalkaa waxaynu ka dhexalnay waayo aragnimadii la isku qabsaday ee la yidhi lama ansixinayo. Tusaale ahaan, haddii maanta guddoomiyaha cusub toddoba qof soo magacaabo, guddida fulinta toddobadaaba diido, loo soo bedel yidhaahdaan, ilaa qiyaamaha intay raalli ka yihiin uu keenayo, miyuu bedelaya? Miyuu bedelaya? Waa in wax xidhaa jira. Mar markay ku diidaan sabab bay raacinayaan, mar labaad uu keenaya. Hadday ku diidaan, soo magacaabo saddex doonsaanaan afar baan magacaabaya. Haddii kale tan iyo inta qof aan raalli ka imanayo, waxaan ku qasbinaya kuraa may kana waan diid, kana waan diid, kana waan diid. Waa in jira waxayna kala qabtaa, waxayna kala qabanaysaa ila kura. Okay, marka ugu dambaysa adna saddex keenaan, afar baan keenaya. Marka saddexdaa diidineed soo bedela wey xal u weeyaan. Laakiin mar walba guddoomiyaha magacaabaya, ansixintiina guddida ansixinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Dhalinyartan saxaafadda hadday institution tay iyo hadday freelancer tay, dhammaantiin horta waa salaamantiin. Horta niyow, mushkilad baa yaa jirto. Waxaa la yidhi hadal hadal ma dheeraa, hadal hadal ma dheera baa la yidhi. Inaynu sidii institution dhisan oo waxaan kuri UN lacag sii jirtay u xisaabtamaan meesha ma talle badbaado soojaba meesha maanta loo wada jooga isfahankaa qaaliya.
Sidiisi ka duwan, sababta loo kala saaray executive iyo boardku waa aqoontii laga bartay inaanay shaqa soconayn haddii boardka la doorta ay noqdaan waa management. Marka eeg, waxbaa la badbaadinayaa. Nin kastaana markii gaadhiligeeda loo dhiibay dayaanu iswaan loo isodhan maanta adigu kaga soo badbadano shaqa ka noqo. Taasina meesha way ku jirtaa si degan oo qurux badan. Dadka inta waxaan kuuri saxaafadda ahayd ee hore u ahayd, waxaan kuuri khibradda lahayd haysa sharaxdo intii cusubi walaal dadka waxaa ka barato. Muhiimadda.